Suldaanka guud ee beelaha dega waqooyiga Hargeysa, gobolka Saaxil iyo Togdheer, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Waxaana suldaanka soo dhoweeyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Suldaanka ayaa ka qaybgeli doona shirka beesha Garxajis uga socda magaalada Burco ee Dal Wanaaje. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey suldaanka Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir.
Dhammaan dadweynaha magaalada Burco waxaan halkan aan ogeysiinayaa inaan halkan ku soo dhoweynay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, waana suldaankii guud ee Subeer Awal, iyo wafdi ballaadhan oo mujaahidiin iyo odayaal iyo salaadiin iyo madax dhaqameed badan oo uu hoggaaminayo. Waa dalkiisii iyo dadkiisii. Gamco furan ku soo dhowow, suldaan.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, oo ay ka mid yihiin suldaamada kale ee beesha, mujaahidiin, siyaasiyiin caana, ummad badan. Suldaanku wuxuu yimi gobolka Togdheer, magaaladiisii uu suldaanka ka ahaa. Ma aha muu iman magaalo uu martukiyey, magaalo Subeer Awal ay qayb ka yihiin oo magaaladiisiiya buu yimi. Waxaa soo dhoweeyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, Mujaahid Dhagaweyne iyo Suldaan Sulub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha reer Burco sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad maanta noogu soo dhowayseen gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco, annagoo saaka ka soo sharmaadnay caasimaddeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga kan oo ka kooban salaadiin, mujaahidiin, waxgarad, odayaal aad u ballaadhan, waxaannu saaka halka kan ku soo sharmaadnay shirweynaha beelaha Garxajis ee Dalwanaaje, markii aannu ka helnay martiqaad rasmi ah.
Allahu akbar!
Allahu akbar, Allahu akbar! Farxad weyn bay noo tahay walaalahayo oo aannu jecel nahay oo aannu abnahay oo yacnihii maanta aannu yacnihii ku faraxsannahay shirka maanta ay halkan ku qabteen 25-kii bisha ka furmay gobolka Togdheer, oo ku soo beegmay xilligii loo baahnaa in ay beeli shirto, oo beesha Garxajisna beel aad u weyn oo beelaha Somaliland ka mida ay tahay. Shirkan wuxuu ku soo beegmay xilli qurux badan buu ku soo beegmay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul iyo gobonnimaan uga rajaynaynaa, guul iyo gobonnimaan uga rajaynaynaa shirka Dal Wanaaje oo maanta yacnii aynu ka arkayno maslaxaddii guud ee qaranka iyo isku duubni iyo wadajir iyo walaalahayo inay isku duubnaadaan aanu ka arkayno. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Dadweynahana soo dhoweeyey, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha Garxajis ee nagu soo dhoweeyey Burco, waannu u mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin sidaa salaadiintii iyo waftigayagii u soo dhowayseen iyo sidaa noogu marti qaadeen. Waannu aqbalnay, waana idinku nimi. Taladaana waa taannu u nimi. Guuli inay ka soo baxdo Somaliland wada gaadhaana waan sugaynaa.
Beelweynta Garxajis ee uu hor socdo suldaanka guud ee Somaliland iyo salaadiinta kale iyo cuqaasha iyo dadweynaha faraha badan ee nagaga hor yimid degmada Qoyta, dhammaantiin aad iyo aad baad rag iyo dumar u mahadsantihiin. Waxaannu ku soconnaa oo martiqaadka iyagu yahay beelweynta annu walaalaha nahay, codsigii aannu ka hellay ee Garxajis ayaan martiqaadkiina siiyeen ayaannu ku soconnaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.